Ugu dambeyn, waxay u muuqataa in aysan sir ahayn taageerada lixaad kale ee ay diyaarinayaan dalalka Ruushka iyo dalka Shiinuhu marka ay timaado sida ay ula dhacsan yihiin wax iska caabinta dowladda dalka Iiraan ay la daba heetinayso inay waddankeeda ka difaacato danaha ay leedahayna ay danaha ay leeyihiin ay markaasi ay ka waabiyaan in si guud wax loo yeelo. Wararka ugu dambeeya ee soo baxaya ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan ay soo saarayso gantaallo horleh, diyaarado drones, sidoo kalena ay la qabatimayso dagaalka Maraykanka, si aad u xoogganna ay u fahantay habka loo geli karo dagaal daba dheeraada, fool xumaada, isla markaana cadaawad isku bedela, iyadoo sidoo kalena dowladda Iiraan ay si toosa marakan ugu dhiiranayso waxyaalaha ay doonayso inay ku gaadho wadahadal dambe, xitaa haddii miiska laisugu soo laabto. Cadaadiska gudaha ka soconaya ee madaxweyne Donald Trump iyo xukuumaddiisa haystaana uu noqday mid kale oo aad ugu hiilinaya in cidda sida dhabtaa wakhtigu ugu socdo aysan Iiraan ahayn, balse ay tahay xukuumadda madaxweyne Donald Trump. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan mid ka mid ah macluumaadadii dhinaca diblomaasiyadda iyo warbixino khaasa oo iska soo taray dagaalka midi midi ku taagga iyo sidoo kale qaniya qaniyada kaa fujisa ah ee dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan ay isku dilayaan. Inta badan wararka dagaalka marka aad eegto, waxaa ka dameeya waxyaalaha qorshayaasha la leeyahay, waxaana muuqata in dowladda madaxweyne Donald Trump dagaalka qorshaheedii keliya hadeerta ay ku soo koobtay in ay dirto hal fariin oo ah "Waan dagaalami karnaa", taasoo aan ahayn qorshe dagaal oo looga bartay dal superpower ah inuu ku shaqeeyo. Dowladaha superpowerka sida Maraykanka oo kale looguma talagelin inay caddeeyaan inay dagaalami karaan, laakiin waxaa loogu talagalay haddii doonayaan inay dagaalamaan in sababta ay u dagaalamayaan, waxa ay rabaan inay gaadhaan iyo inay qanciyaan bulshada soo doorata, maadaama dalku dal dimuqraadiya uu yahay oo dadku ay go'aamiyaan waxqabadka qofka wax haya ee hogaanka haya in lagu abaalmariyo ama lagula xisaabtamo ujeedooyin leh. Laakiinse Iiraan oo kale way ka duwan tahay taas. Iiraan waxay u baahan tahay in ay xaqiijiso in ay tirahdo "Waa dagaalami karnaa." Cidda kaliya ay anfici karto hadalka noocan oo kale ah ee "Waan dagaalami karnaa, waxbaan iska celi karnaa" waa midi midi ku taag. Haddiina la qaniino, annana waxbaanu qaniini. Haddiina lasoo weerarana, weerarka waanu ka jawaabanaa. Haddii dagaalku daba dheeraadana, annana waa sii jiidi karnaa. Haddii ay noqoto hanta hadhublana, cid walba cidna laba kuloola mayso. Inahaasi dadka u baahan inay muwaadiniintooda u sheegaan, tusaana ama dareensiiyaan waa Iiraaniyiinta, sababtoo ah Iiraan waxaa keliya u baahan tahay maaha ayadu inay dhulka qabsato Maraykanka iyo inay kusoo duusho Maraykanka ama in ay dalalka Carabta qaar ka mida ay gooraan habeen ahayn maalin ahayn ay dowladahooda dumisay. Waxay u baahan tahay waxaa weeye in aan dagaalka lagaga adkaan. Mar kastoo Iiraan dagaalka lagaga adkaa waayana, macnaheedu waxaa weeye ayadaa dagaalka ku adkaatay. Waana sida lagu garto laba qof oo qof dagaal soo qaado. Haddii qofkii dagaalka soo qaaday layska soo caabiyo oo layska difaaco keliya, qofka dagaalka waa lagaga soo adkaaday, sababtoo ah markuu qofku dagaalka qaadayey waxa uu isagu aaminsanaa in uu qofka kasoo takhaluso ama meeshaas wax kasoo dhaco ama wax kasoo galalafo. Maraykanka taa ayaa haysata. Haddaba arrintaasi kuma dhacayso qiime aad u yar. Gudaha waddanka Iiraan waxaa ka imaanaya macluumaado kala duwan oo ay keenayaan hay-adaha sirdoonka dalalka reer galbeedka, warbaahinta reer galbeedka oo iyaguna xiganaya, iyo xataa sidoo kale falkinta wararka qaarkood ee diblomaasiyiinta dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Si habeen iyo maalinla ah ayay dhinacyadu u shaqeeyaan. Dowladda Iiraan waxa ay weli sii wadaa in ay ballaadhiso dhowr qorshe oo kala dadameeyo oo nasniino lahayn. Ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan waxaa loo dhiibay dhammaanba barnaamijyada hortaminta leh ee dhinaca difaacista waddanka iyo qorshayaasha degdega iyo kuwa kala dadameeya, si ay markaasi u caddeeyaan mowqif dhab ah oo ku aadan inay u darban yihiin in kastaba ha gaadhee dagaal lagu riiqmo, waxbana aysan ayaga uga xumaanaynin. Hadallada tacadiyada leh ee madaxweyne Donald Trump uu jeedinayay, gaar ahaan kii xalay goor dambe ugu dambeeyey, uu ka mid ahaa markastoo Iiraan ay marka badda maraya ay gantaal ku dhufato, annana inaanu kaabayaasha dhaqaalaha waddanka Iiraan mid ka mida aanu qaniini doono, burburi doono. Iiraaniyiinta gudahooda marka laga hadlayo iyo niqaashka dhinaca sheekooyinka ay sameynayaan, yani narrativeka, waxay u arkaan mid kale oo diraysa fariimo cadcad oo ka dhan ah dadweynaha Iiraaniyiinta, sababtoo ah waxaa loo hanjabayaa waa imkaaniyaadkii iyo kaabayaashii dhaqaale ee dadweynaha oo ahaa kuwa ay dadku si caadi uga faa'iidaysan jireen. Marka buundo ay dadku mari jireen si subaxla ah markay doonayaan inay goobahooda shaqada gaadhaan ama ay danahooda soo qabsadaan ama ay magaalo kale u safraan, loo sheego in xalay Maraykanku halkan uu dumiyey, sidaa daraaddeed maanta aadan safri karin ama shaqadaadii adoo isticmaalaya jidkii aad mari jirtay aadan aadi karaynin. Waxay doonayaan Iiraaniyiintu in natiijada ka dhalata aysan noqonin in dowladda Iiraan la haaraamo, laakiin cidda keliya la awaarayaa ay ahaato Washington.
Oo iyadu dagaalka wadda iyo Talaabiib oo loo shaqeynayo. Taasi waa aragtida narrativeka baraha bulshada dalka Iiraaniyiinta markaan kuu soo koobo ka soconaysa, waana ujeedooyinka Iiraan ay dagaalka ku dul dhistay ee dhinaca mabaadi'da midaynta shacabkeeda, oo ah inay mowqifka dagaalka laftiisa ay ku midaysato ummadeeda, ayna dirto wax markaasi long term cadaamad cadaawad ah, cadaawadda maarata muddo dheer socota oo Maraykanka looga soo horjeesto. Tiyo haddeerta xeeldeerayaasha Maraykankuna iyaguna ay aaminsan yihiin. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, xisbiga Dimuqraadiga, ayaa dhowaan ku dooday in dagaalkan madaxweyne Donald Trump keliya uu soo kordhiyey in dadka Iiraaniyiinta ah loo muujiyey cadaawad asali ah oo xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay ola tagtay, taasoo uu sheegay inay keliya oy sii gaamuri karto utintii awelba dadkaasi ay ka qabeen iyo shakigii la yaabka lahaa ee ahaa mar walba haddii Maraykan aan ogolaano, yani waxaan dadkeena iyo nafaheenna u ogolaanay inaanu la mid noqonno sida Qasa loo galay iyo sida Qudus iyo magaalooyinka kale ee dhulkii Falastiina la liqay loo burburiyey, iyo guud ahaan sawirada kale ka imaanaya koonfurta waddanka Lubnaan ee cagta ay mariyeen ciidamada IDF, iyo xaqiiqooyinka ku aadan qaybo badan oo ka mid a markii xitaa taliskii Bashaar al Asad ee dhiigga ku fooldhaqday laga buriyey dalka Suuriya, in qaybo badan oo waddanka Suuriya ay gacanta u gashay nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisa Israa'iil, kuwaasoo ilaa iyo gobolka Quneitra iyo qaybo badan oo ka mid a duleedka magaalada strategic ee buurta istaraatiijiga ee duleedka magaalada caasimadda ee Baabal Sheekh intaba ay ku habsadeen. Waa hadallada anfaca Iiraaniyiinta, dowladooda, warbaahintooda, islamarkaana loogu sheego si joogto ah idaacadaha tirabeelka ee waddankaas, telefishinada ay ka daawadaan, sidoo kalena ay commentatorska dalka Iiraan u hadlo, dadka codkarka ah ee warbaahinta soo fadhiista ay markaasi dadka ka dhaadhiciyaan, tusaalayaasha noolla ay ka soo qaadaan. Marar badanna waxay ku soo daraan sidii wadamada Afghanistan iyo Ciraaq loo burburiyey ee cagta loo mariyey. Haddaba sidaa daraaddeed xogaha imaanaya waxay sheegayaan in Iiraan ay soo saarto maalin walba gantaalo hor leh, islamarkaana ay ka fekerto inay qaab hor leh ay u samayso gantaalaheeda. Wararka ayaa sheegaya in haraadiga gantaalaha kuwa qarxay iyo kuwa aan sida fiican u qarxin ee ka dhaca diyaaradaha dalka Maraykanka ay tuuraan marka ay doonayaan inay tuuraan diyaaradda F-35 iyo F-22 iyo F-15 iyo F-16 iyo maraakiibta dalka Maraykanka ee taagan badda Indian Ocean cilifkeeda shishe iyo bariga badda Mediterraneanka, in ay dowladda Iiraan berihii ugu dambeysay ay dib u koobiyeen ku watay, in ay dib u dhaadato oo yacni ay dib u amaamudo, taasna ay ka heshay hanaan aad u xoogan. Dhowaan waxaa soo baxay shaki aad u xoogan oo ku saabsan labada dal miyay iskoobiyeenayaan. Dabadeedna madaxweyne, dabadeedna madaxda taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, CENTCOM, gaar ahaana taliyaha ciidanka qalabka sida Admiral Brad Cooper, ayaa si cad u sheegay inay xaqiiq tahay in dowladda Maraykanku ay la qabatintay dagaalka noocyada kala duwan ee Iiraaniyiintu ay kusoo hujuumayaan iyaga. Wuxuuna Brad Cooper uu tusaale usoo qaatay diyaaradda one way droneka loo yaqaano ee Shahiid, oo ah diyaarad uun hal jid ku socoto oo aan soo noqonaynin, oo macnaheedu ay tahay diyaarad nafteed horta ah ee dagaalka boqorkiisa noqotay dhinaca markay noqoto ku ciyaarista mustaqbalka wadamo badan oo caalami carabi iyo weliba saldhigyadii dalka Maraykanka oo iyadoo guuxaysa isku dhufanaysa, dabadeedna laba qarxaysa. Markaasna dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday qorshaheeda Lucas, oo ah diyaarad drone ah oo u dhiganta taas, waxayna markaasi u xulatay magaca loo yaqaano axad ayaxa, bahalkan ayax loo yaqaano ku dekada islamarkaana ku dega cagaarka meelaha beeraha, dadka beeraleyda aad u yaqaana oo aad iyo aad u dhibaa bahalkaasi. Marka waa ayax baa loo yaqaana af Soomaaliga. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in dowladda Maraykanku ay ka koobiyeysay ama ay ka dhaadatay sida loo arki karayo diyaaradda Shahiid 136. Iiraan haddaba waxaa la ogaaday in diyaaradda 136 lafteedii ay haddaba sii bacrimisay ama sii develop garaysay oo sii dhoodhoobtay, kadib markii la sheegay in khubaro dalka Ruushka ah ay ka qayb qaateen in diyaaradda oo hal shay keliya ka khaldanaa, kaasoo ah matoorka diyaaradda saaran oo markaas xiinkiisa ama speedka wax loo yaqaano, orodkiisa ama roorkiisa uu yaraa, waxaana laga dhigay haatan mid aad u xiimaysa. Diyaaradda dhowaan sawir laga soo qaaday oo qof uu si wacan u haleelay iyadoo dalka Kuwait saldhig ah ku dhacaysa ayaa muujisay in guuxeeda ay ka horreysay ku dhowaad ilaa 7 jibaar. Diyaaradda ayaa sii guuxaysay iyadoo gubatay. Taa macnaheedana waxaa laga gartay in guuxeedu uu in badan kasoo maarata ay kasoo horreysay oo guuxu uu ka dameeyey. Waxaana loo arkay arrintaas inay muujisay in diyaaraddu ay kusoo korodhay speed dheeraada qaabka diyaaradda. Haddaba baayadii ugu dambeysay ee dowladda Iiraan ay usii horumarisay oo kale, waxaa la ogaaday inay bedeshay ammunitionkii ama saanadii diyaaradda la saari jiray. Saanaddu waa maxay? Saanadda waxa weye rasaasta diyaaradda loogu talagalay, xabadaha, qaraxyada, walxaha ay diyaaraddu ay sido Imkaaniyaadka loogu talagalay ayay bedeshay, waxayna ku dartay noocyo horumarsan oo cluster bomb ah. Bedelka diyaaradda droneka caloosheeda oo dhan waxaa laga soo buuxinayaa oo lagu soo raraya intaas oo kiilo oo walxaha loo yaqaano cluster bombka. Cluster bombku marka waa bambooyin firidho ah oo loogu talagalay in ay marka ay meesha ku dhacaan goobaha agagaarka oo dhan ama gaanka oo dhan, areada oo dhan in ay ku firidho oo ay muddo badan badanna ay sii noolaato qaraxyadaas, iyagoo markaasi xabad xabadoo dhibca ah ay aagagaasi sii joogaan. Hadhowto haddii gaadi dul maro ama qof dul maro, qaarkood inay ku qarxaan oo ay ku qarxaan. Taasina marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa ujeeddada kale yihiin waxay noqotay kadib markii warbixinahaas aan baaritaan ku sameynay, Iiraan waxay rabtaa marka saldhigga Maraykanka ee diyaaraddaasi ay ku dhacdo oo diyaaraddaas oo sida firidhadaas faraha badan sida, markiiba diyaaraddu inay firdhiso intaas oo kun oo walxo oo qarxi kara. Dowladda Maraykanka marka waxay ku khasban tahay in aagoo dhan la xiro, saldhigoo dhan disable buu noqonaya, saldhigoo dhan shaqadiisa way istaagaysaa ilaa iyo inta laga clear garanayo, laga nadiifinayo miinooyinkaa yaryar iyo jalfisooyinkaas iyo weliba firidhadaas meel oo dhan ku firidhay. Kolkaana waxay dowladda Maraykanka u baahanaysaa tiimka, yani waxay u baahan tahay squad, team miinaha miinaystayaal baa loo baahanaya. Miinaystayaashaas waa inay meesha ka shaqeeyaan, waa inay qalabkooda diyaarsadaan, waa inay baadhaan miinada, waa inay meesha ka guraan, waa inay nadiifiyaan, kadib waa inay declare gareeyaan, ku dhawaaqaan aaggu inuu safe yahay oo aaggu inay nabad tahay ama inay badqabku ay ku soo celiyeen sidiisi. Muddadaas markaa saldhiggaas laga soo weerari lahaa, waa saldhiggaas waa deactivated, yani saldhiggaas ma shaqeynayo. Intaas waa waxyaalaha dagaalka yani ka dhigaya inuu daba dheeraado. Waxyaalaha Iiraan ay dagaalka inay la qabatintay lagu gartay bay ka mid tahay. Marka lagu yiraahdo markaa dagaalkay adapt gareeyeen oo dagaalka ay la qabsadeen, macnaheedu waxa weeye wax walba way xisaabsan yihiin, waqtiga waa xisaabsan yahay, natiijadu waa xisaabsan tahay, waxyaalaha dhalan kara waa xisaabsan tahay, inta aad dib u dhigi karto weer laguu soo qaadi karo waa xisaabsan tahay. Diyaaradaha meelaha xataa waxaa jira oo aan baaritaanadan iyo barnaamijkan ku ogaanay, dowladda Iiraan waxay kaloo duqaysaa runwayada. Runwayga waa maxay? Waa meeshan dhabahan diyaaraddu ay ku orodo. Diyaaradahan qumaatiga ku kace ee dalka Maraykanku, I mean diyaaradahan dagaalku runway bay u baahan yihiin. Diyaarad qumaati markiiba saa u kacanba waa diyaaradahan xoogaa bay yara xiimayaan, ilaa 15 second bay ku kacaan, sida diyaaradaha commercialka ma. Diyaaradaha commercialkuna ilaa 60 second bay ku kacaan, ilaa iyo 50 second bay ku kacaan, laakiin iyaduna waxay ku kacaysaa tan ilaa iyo 30 second, ilaa iyo 15 second u dhaxaysa bay ku kacaysaa, 15 ilbiriqsi ilaa 10 ilbiriqsi ilaa 20 ilaa 30 ilbiriqsi diyaaradda ugu badan ama ka yar bay ku kacaysaa. Laakiin still maxay u baahan tahay? Meelay ku oroday u baahan tahay. Marka xitaa meelahaasay dowladda Iiraan duqaysaa. Maxay ku duqaysaa? Diyaaradda droonka ku dhufanaysaa ama waxay ku dhufanaysaa imkaaniyaadkeeda kale ayay ku dhufanaysaa. Maxaa ujeeddadu ay tahay? Inay firidhadaasi ku duusho oo diyaaraddii meesha kasoo kici lahayd ay kici weydo, ay ku khasbanaato in meesha baaritaan lagu sameeyo, in meeshii la guro, in meeshii waana markaa inta badan ciidamada ay disho Iiraan. Intaas marka ciidamadu ay soo baxaan, ciidamadii mina baadhista ahaa, hadda askarigii ugu dambeeyey ee Maraykanka ahaa ee Ciraaq ku dhintay arrintaas kaluu sameynayay. Diyaarad drona soo dhacday ayuu arkay. Diyaaradda dronka baa waxaa loo diray, kooxdii loo diray miinada ayuu ka mid ahaa. Mid kaluu ku joogsaday, baa la qarxay. Iiraan marka qaabka aad ay u bedeshay dagaalka waa saas. Garoon kasta markaa iyo saldhig kasta waxay u qaybinaysaa firidho bay u qaybinaysaa. Diyaaradaha droneskana wayba ka bedeshayba. Marka hore diyaaraduhu waxaa ku jiri jiray hydrogen gas ah oo meesha gubi jirtay oo aag oo dhan gubi jirtay. Hadda waxay ogaatay waxaa ka waxtar badnaaday cluster bombka baa ka waxtar badnaaday, sababtoo cluster bombka aagii o dhan bay ku fidaysaa. 8 kilomitr baa la yidhahdaa bay ku fidaa oo laba jibaaran bay ku fidaysaa aaggaasoo dhan. Markaa shaqadii oo dhan way gabtay, garoomadii o dhan way istaageen. Sidoo kale Iiraan waxay soo saartay gantaalo kale oo hor leh. Gantaalkii ku dhacay dalka Urdun saldhigan markaasi Arzaq ilaa hadda waa la hadalhaya. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaamayaan inuu yahay mid ka mida gantaalihii diri kari lahaa fariimihii ugu adkaa ee dhinaca natiijada dagaalka wax u dhigi lahaa ama hoga tusaale lahaa. Mas-uuliyiinta qaarkoodna waxay sheegeen in weerarka noocaas oo kalea uu yahay mid aad u xun. Waaxda macadka daraasaadka loo yaqaano Atlantic loo yaqaano Council oo organization oo kamid ah kuwa ugu waaweyn inta badan qaadaa dhiga siyaasadda, sidoo kalena ay ku jiraan dhowr qof oo iyaguna ku jiro kan loo yaqaan the Economic Statecraft Institute iyo waaxda loo yaqaano the Atlantic Council Geo Economic Center, Dhammaantood xubnahani waxa ay khubradoodu ay sheegeen in dowladaha Shiinaha iyo Ruushku ay damacsan yihiin dhowr arrimood oo ah in dagaalka lagu jiido dalka Maraykanka muddo aada u dheer, uuna noqdo dagaal u ekaado sida kan Ukraine ee dalka Ruushka oo kale lagu dhibaabeeyey. Gaar ahaan dowladda dalka Ruushka ayaa taa aada u rabta. Shiinuhu isagoo fikrad kale ayuu qabaa oo la sheegay inay soo tarayso oo ku aadan inay iyagu ay jid u gaarana ka furtaan, maraakiibtoodu u marto, shidaalkooda lagu keeno. Laakiin Ruushku wuxuu aaminsan yahay in lagu dhibo sidii Maraykanka sidii loogu dhibay iyagana Ukraine. Sidoo kalena Ruushku saddex faa'iido oo waaweyn ayuu ka ogaaday arrintaas. Kow, horta marka u horeysa shidaalkiisi baa lagu sanduloobi oo gaaskiisa dabiiciga ah ayaa laba qarxday oo markaa wiriidh noqotay, cirkaa ku shareerantay, yani waxay noqotay de diamond. Laba, culayskii faraha badnaa baa ka dhacay oo iyaga marka hore lagu soo jeeday uun, oo markaa hadeerta dee ninkii muxuu yidhi, taydaa bay cuslaysay, maxaan tari nin ii cawday. Ayaga dalalka reer galbeedka inay tan ku jeestaan, inkastoo dalalka reer galbeedku is feeraariyeen oo arrintan Maraykanka kaliya loo daayey oo maxaa la yidhi nin iyo xabaashi loo kala teg in looga dhigay, hase yeeshee weli ayagu waxay qabaan in ay tani dhib ugu filan tahay oo in dhibaato ugu filan ay faraqa ku haystaan. Ta kale ee la yaabka noqotay ee dowladda dalka Shiinuhu, Ruushka arrimaha waxa weeye in ay arrintan uga faa'iidaystaan sirdoon ahaan. Sirdoonkii gobolka Bariga Dhexe joogay oo dhan ee Ruushka ayaa la activate gareeyey oo shaqo loo abuuray. Isla markaana dayax gacmeedadii dalka Ruushka iyo kuwii Shiinaha ayaa ka qayb qaadanaya dhaqdhaqaaqa dalka Maraykanka. Waxayna sameeyeen aag dhan oo la ogaaday inuu yahay isgaadhsiin ama direct communication oo lala yeeshay ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan oo laga quudinayo, laga feed gareynayo. Quudintu waa tawarka ta cuntada ma oo si markaasi halhaleela tudhiba loola wadaagayo sawiro, dhaqdhaqaaqyo, meel kasta oo laga arko yani activity, dhaqdhaqaaq laga arko military oo loodhanayo saldhig hebel, bogcad hebel, location hebel, geolocationka noocaas iyo noocaas, numberkii iyo geometrikii baa loo soo diraya. Isla markiiba gantaal iyo diyaarad yaroo hegan bay ku dhufanaya Iiraaniyiintu. Taasina waxay dhalisay markaa dagaalkani inuu dagaal dadban yahay oo Maraykanka ku socda. Masiibada ugu weyne marka ay ka cabanayaan khubarada Maraykanku waxa weeye waa dadka dowladda Madaxweyne Donald Trump ku dhaliilaya in qorshahan dagaalka aysan u haynin wax waara. Waxay ku leeyihiin labadan dal ee dagaalka inagu wada ee la socda cadowgii Maraykanka Iiraan, rejiimka Iiraan taageeraya, loomaba jeedo bay ku leeyihiin. Dowladda Maraykanka wax ka qabata ma rabto. Donald Trump markii la weydiiyey ee la yidhi Ruushku wuxuu taageerayaa Iiraan, wuxuu ku jawaabay inagoo soo inaga Ukraine taageerna. Yacni wuxuu ka dhigayaa dee maxaa ku jaban, muxuu leeyahay maxaa ku jaban inaba dee waa taageerna. Haddii dee cadaalad laga hadlayo waa run, waa runtiisa. Haddii cadaalad laga, laakiin dagaalku cadaalad ma hadduu cadaalad laga hadlayo haa dagaalkaa la jooji laha moogta. Marka inaad cadowgaagii taageeraya aad u qiil raadiso, haddaad laakiin dee cadaalad rabtid waxaad dhihi lahayd soomaha dagaalka laftiisa isagaa gardarraa, dagaalka laftiisaan joojinayna. Saasay hadalka saxda ah meesha ku jira waa kaa. Laakiin isagu wuxuu ku leeyahay maya, Ruushka annaba waa sonagii imisanu lacag ku taageerayna Ukraine, billions and billions of dollars ayaa Ukraine la siinayay si ay dagaalka ugu guulaysato. Of course iyaguna they will do some, waxba iyaguna suubi doonaan ayuu ku leeyahay. Marka fiiri arrimahaas oo kale waxay muujinayaan marka dadka aqoonyahanka Maraykanku si kale marka arrinta u waxanaya waxay leeyihiin ninkan waa nin curaar ku jira, waa nin rakaataysan, sidee buu u qiil ugu raadi karaa waddan inagu hubeynaya waddan kale? Shiinuhu dhinaca kale waxaa la sheegay in iyagu mas'uuliyadda gaarka ee dhinacooda iyagu ay qaateen ama arrinta ay isku cimaamadeen in ay tahay inay caawiyaan teknolojiyadda dalka Iiraan. Waxaana la leeyahay si joogto ah, haddaba si joogto ah oo caddaana ayay waxay u wadaan baa la yidhi gaadhsiinta qaar ka mida imkaniyaadka teknolojiyadeed ee bacriminta iyo kor usiiqaadisa ama waxa loo yaqaano upgrading, in lagu horumariyo, yani wax shay horey u jiray in lagu sii upgrade. Waxa weye wax horey u jiray marka lasii baritaaro, baritaar weye af Soomaali ahaan. Teknolojiyadda dalka Iiraan oo ay ka mid ka tahay gantaalaheeda, oo ay ka mid ka tahay diyaaradaheeda, oo ka mid ka tahay dabcan gantaalaha speedka ay u baahan yihiin, iyo weliba waxa ay Iiraan ugu baahida badneed oo ahaa laba shay, waa speedka iyo precisionka. Speedkuna waa xawliga uu gantaalku ku soconayo, precisionkuna waxa weeye inuu ku dhaco goobta lagu programmiyey oo ku habsado. Labadaba Iiraan horumar bay ka samaysay, waxaana muujisay intii dagaalka lagu jiray in horumar ka duwan intii dagaalka ka horreysay ay samaysay, gaar ahaan gantaalaha kusoo dhacaya Urdun iyo gantaalaha kusoo dhacaya baalki. Magaca ayaa lagu qorayaa saldhigga gantaalka Isla meesha buu ku dhacaya. Iiraan inta badan waxaa lagu yaqaana gantaalkeedu in uu ku dhaco ama jiha kale uu aado, oo dhinaca precisionka khaladaad aad u badan ama maaragtay miscalculation fara badan ayaa ka jiri jiray. Taasna way correct garaysay ama way saxday sida muuqata. Dhinacaas markaan ka eegno ama ka istaagno, waxaa kaloo jira in ay dowladda Iiraan haddaba ay markii ugu horreysay ay rabto inay mabaadii u bedesho MOU-ga ama Memorandum of Understanding. Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan, Maxamed Baqari Qalibaaf, ayaa ableeyey waxa uu ugu yeedhay hadaladii ugu dambeeyey isagay Trump isdhaafsaan. Trump marka uu yidhi meel kasta markaad duqaysaan, annana meel kasta oo idinku aad leedihiin oo hanti idii taalla ayaan duqeyn doonaa, qaniini doonaa. Qalibaaf waxa uu sheegay in heshiis dambe oo Iiraan lagu khiyaamee doono oo aan damaanad qaad siinaynin amniga qaranka, the national security dalka ama national security waxa weeye dee waa amniga qaranka dalka, cuntada, amniga, badqabka, kaabayaasha dhaqaalaha, siyaasadda, madax banaanida intaba aysan geli doonin. Waxaana uu sheegay in dagaalku uu noqon doono mid caddeeya masiirka wadanka Iiraan, ayuu yidhi Maxamed Baqari Qalibaaf. Wuxuu kaloo uu sheegay in uusan jiri doonin qof Iiraan, qof gobolka ku sugan, dowlad gobolka ku taalla oo shidaal iibisa haddaysan Iiraan shidaal iibinin. Haddii dukaankaygii xidhmay, dukaankaagana uu xidhmaya. Yani wuxuu yidhi "No one will sell oil," ayuu yidhi, "if Iran does not sell it oil." Yani haddaysan Iran shidaal iib, ereyga saas buu ku qoray bartiisa Twitter, bartiisa X-ka horay Twitterka loogu yaqaanay. Yani "No one will sell oil," hal qof oo shidaal iibi doona ma jira buu, "if Iran does not," ayuu yidhi, "sell oil." Haddaysan Iiraan aysan saliid iyaduna iibin oo shidaalka haddaysan Iiraan iibinaynin, adna wax ma iibinayso. Dukaankayga waad xidhay, soo maha? Adna dukaankayga waa xidhan yahay. Ereygan waa ereyga ugu weyn ee maanta dunida haysta, waana arrinta shidaalka cirka kusii shareertay. Ereyga markuu yidhi shidaalkii adduunka oo dhan wuxuu cirka kusii shareeray, because this is shidaalka sidiisaba waa sida dahabka oo kale. Shidaalka iyo dahabka iyo doolarka iyo waxaa go'aamiya siyaasad, waa ganacsiga siyaasadda ku socdaa la yidhahdaa, oo siyaasadaha adduunka buu ku shaqeeya. Dowladda Maraykanka maanta hadday tiraahdo waxaan soo daabacaynaa 30 trilyan oo lacagta doolarka, waraaqaha lacagta doolarka soo daabacaynaa, qof walba Maraykana waxaan siinaynaa 50,000 oo doolar, hadday tirahdo maanta, doolarka Maraykanku qashin buu noqonaya. Ogow, warase ogaato. Yacni maxaa weeye? Sababtu waa maxay? Lacag doolaroo fara badan baa dunida soo gelaysa, kadibna sarafkii doolarka iyo qiimihii doolarka hoos u dhacaya. Shidaalku waa saas oo kale. Marka shidaalku marka waa literally waa saas oo kale, meel kale ka raadin. Ereygaas markuu yidhi kadibna wuxuu yidhi dagaalku, wuxuu yidhi, waa inuu noqdaa isleeg, yani waxa weeye waa inuu mase ahaada. Wuxuu ka odaa dagaalku inuu mase ahaado. Waa ereyada uu xalay uu ku dhawaaqay oo qoray, muujsanaya Iiraanintu inay dagaalku midaysan yihiin. Marka hore shaki ah ayaa jiray, qoladii wadahadalka ku jirtay lugjiid baa ku jira. Dagaalku waa inuu mase noqdaa, khasaaraha dagaalka yani mase waa inaanu ahnay oo taladu beerta noo tahay. Gabaygiisa kuma jirin Qamaan Bulxan mise Bulxan mise wuxuu ahaa Weerar Bulxantalo, labadaa nin muddaa tiriyey. Macnaha mase waxa weeye waa marka isleeg, waa equal wayna yihiin. Wuxuu ku leeyahay shidaal la'aanta dalalka Carabta, burburka Carabta, saldhigyada burburaya, dhibaatada waa la qaybsanaya. Yani mid walba waa la qaybsanayaa buuri. Maxaa tahay shidaalka haddii adduunka, haddii Iiraan shidaalkeeda la joojiya, dunida waa la joojinaya. Meeshan shidaal ma dareerow, ma marayo, waa ereyga ayuu adeegsaday. Waa hadaladii kulkulaa. Haddii sidoo kale wuxuu kaloo sii waday hadalkiisa, wuxuu yidhi haddii, ayuu yidhi, amniga iyaga uusan noqonin mid la xaqiijiyey, "if our security is not insured," ayuu, waa in insured noqda, yani la hubin, aan la hubin oo aan la insure gareen, oo yani 100% aan la maartay insure gareen. Marka insureka waxa weeye la xaqiijin. Haddii securitykayga aan la xaqiijin, wuxuu ku leeyahay, oo infrastructurekayga ama kabayshada dhaqaalaho sidoos kale aysan noqonin, ayuu yidhi, kuwa amni qaba ama bad qaba, will be safe security of the strait, ayuu ku leeyahay. Oo wuxuu ku leeyahay amniga gobolkuna sida keliya uu amniga ku noqon karo ama uu badqabka ku noqon karaana la iska caddahay, oo ay tahay in, wuxuu yidhi, laga gaxeeyo Maraykanka ciidankiisa meesha dhooban. Horta waa in laga fogeeyo aaggan buu ciidamada Maraykanka, yacni gacankan Strait Hormuz iyo eriyadan ciidamada soo dhigteen waa in laga waxaya. Intaa haddii la waayo, buu yidhi, waxaa jiri doonta, buu yidhi, markaan ku celinaya, xaaladdu waxa ay noqon doontaa mid iska fudud. Gacanka Hormuus kuma noqon doono sidii dagaalka ka hor uu ahaa.
Wuu qabirnaanaya, wuu xidhnaanaya, waana la isku dilayaa, dhiiggana wuu hibiqleynaya, shidaalla adduunka ma mari doono. Dabadeedna waxay noqotay sheekadu qir iyo qir iyo jugjug meeshaadi joog. Waxayna u egtahay xataa in ay marba mar ka dambaysa waxyaalaha soo jejeela ayaa ka daran hadalladan oo kale marka la eego. Yacni hadda ninkan wuxuu outline gareeyey, wuxuu ableeyey oo xabadxabad inoogu sheegay afar qodob, afar arrimood oo waaweyn. Afarta arrimoodna marka waa afar tiir oo nabaddu ay ku xidhmi karto, colaaduna ku socon karto. Marka saa loo turjumo, ninkan waa ninkii u ahaa wadahadallada guddoomiyaha. Wuxuu leeyahay haddii Iiraan lasii weeraro, horta marka hore arrinta shidaalku ka hadlo, wuxuu yidhi haddii shidaalka Iiraan la joojiyey oo Iiraan aan loo ogolayn maraakiibteedii, maadaama Maraykanku uu dib u soo impose gareeyey oo in uu yidhi blockadekii Iiraan waan saaray, uu yidhi, wuxuu leeyahay maraakiib kale oo shidaal wada oo Badda Cas iyo baddan Hormuus marta ma jirayso. Sidaa daraaddeed haddaysan Iiraan shidaalka iibinayn, dee dunida kalena shidaalka ma iibinayso. Waa gorgortan cusub. Markii hore Iiraan cunaqabatay baa saarnaa jirtay, kumay gorgortami jirin shidaalka wadamada kalena la kala iibsamaayo haddaan kayaga la iibsan. Marka waa gorgortan cusub oo dagaalka kusoo biiray, waana condition buu noqon doonaa, ogow. Laba, waxay yidhahdeen amniga iyaga haddaan la xaqiijin, haddaan la ensure gareyn, ay yidhahdeen, amniga iyaga oo aan la xaqiijin, amniga wadamada kalena ma noqon doono mid isagana la xaqiijiyo, gaar ahaana baseska Maraykanka iyo wadamada uu baseska ku leeyahay, which is wadamadan dee lixda. Two, three. Haddaba threena wuxuu yidhi waxaa xaqiiq noqonaysa, buu yidhi, oo cad ayuu yidhi, gacanka Hormuus sidiisa ku noqon maayo, mana noqon karo mid amniya ilaa iyo inta Maraykanka ciidamadiisa combatka, ciidamada dagaal xasarada u jooga conflictiga meesha ka wada, laga fogeynayo ama laga saarayo. So four ma, so three ma, mid walba ujeedadiisa waxa weye marka ciidamada Maraykanka ee gobolka la keenay, 70,000 ee askari iyo reinforcementka loo keenay iyo imkaaniyaadka teknolojiyadda iyo sidoo kale assetka military assetka dalka Maraykanka in gobolka laga rara ayuu ka wadaa. Horta way kala horeysaay. Marka hore ciidamadii marka hore horey u joogi jiray dee iska koobnaa, doodan hadda kuma socoto, my understanding, aniga saan u fahansanahay, waxay ku socotaa ciidamada haddeerta dee dagaalka wada ee la keenay. Waaya saddexdaas natiijadood marka laga soo tago, qodobka ugu muhiimsan ee meesha waxa weye inaan shidaal aysan dowladda Maraykanka, dowladda Iiraan aysan ogolaa doonin in la gado ilaa iyo inta shidaalkeeda la gadi doono. Wuxuu kaloo sheegay haddaba haddii oo qodobka kale isaguna shuruudda noqday oo muujinaya in shuruuduhu ay sii adkaa doonaan. Wuxuu yidhi haddii kaabayaasheeda dhaqaalaha la bartilmaameedsanayo, ile maadaama Trump hadalkiisa ugu dambeeyey saaka goor hore xilliga Soomaaliya ama goor dambe xalay Maraykanka uu jeediyey ahaa "Waxaanu weerari doonaa marka ay markab weeraraan, anaguna meel imkaaniyaad ay leeyihiin ama infrastructure ay leeyihiin ama kaabayaal dhaqaale ay leeyihiin baan gantaal ku dhufa doonaa." Wuxuu leeyahay haddii kaabayaasha, waa qodobka afraad, haddii kaabayaashanada la weeraro, ma noqon doonaan kaabayaasha wadamada kale ayaguna kuwo intaa ku ladnaada. Waxaan weeraraynaa dhaqaalaha Maraykanka gobolka ku leeyahay, sidii xarumaha Facebooka, xarumaha Amazonta, xarumaha kale ee shirkadan Lockheed ay leedahay, xarumaha kale ee kaabayaasha iyo imkaaniyaadka kale ee dowladahaas ay leeyihiin. Marka waxay marka la fiiriyo marba marka ka dambaysa waxay u eg tahay in ay dabcan ay sii adkaanayso ama ay sii qaraaraanayso, taasoo u eg marba ka dambaysa inay dabcan ay sii weynaanayso oo ay sii ay ama ay keenayso khilaafka dhinacyadu inay noqdaan kuwo aad iyo aad iyo aad u ballaaran oo aad iyo aad markaasi u aan usii adkeenaya, baa la yidhi, qorshayaalka dhinaca dagaalka ee mabaadi'da ay kala qabaan dhinacyadu. Waxayna u muuqan tahay marka lasoo koobo, laisku soo xooriyo, dagaalka waddanka Iran in uu noqon doono mid markaasi daba dheeraada jiitama. Dowladda Maraykankana uma fiicna, madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa iyo xertiisuna aad iyo aad ayay uga cabanayaan. Marka la fiiriyo wadamada Iiraan taageeraya, Ruushka iyo Shiinuhuna way sii wadi doonaan. Iiraanna marka lasoo gebagabeeyo, qodobka ugu dambeeya, gantaalaha ugu dambeeya ay leedahay waan soo saarnay iyo diyaarado drones, waxay ka digaysaa inay noqon doonaan kuwo si weyn u saameela markaasi una burburiya saldhigyada iyo duruuf iyo danaha Maraykanka uu ku leeyahay gobolka oo dhan. Waxayna leedahay dagaalka intaan la qabatinay ayaanu waxaan kusoo dul dhisanay quwad kaloo military. Waxayna kuwa andacoonaysaa Iiraan inay hadda ka xoog badan yihiin kana tuturoon yihiin markii dagaalku bilaabanayay xaalad ahaan siday ahaayeen.